Wejigii koowaad ee lagu xalinayo islamarkaana lagu heshiisinayo beelaha walaalaha ah ee shaqaaqooyinku ku dhex mareen deegaanka Qocondhaale ayaa maraya heer gabagaba ah, waxaana shirkan uu ka qabsoomay gudaha degmada Ceegaag, ayna isugu yimaadeen ergooyin nabadeed, mas-uuliyiin ka socotay dowladda oo ugu horeeyo agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta, gudoomiyaha degmada Ceegaag, taliyaha qaybta toddobaad ee ciidanka qaranka. Lagaga wada hadlayay sidii loogu gudbi lahaa wejigii labaad ee nabadda laguna soo aftari lahaa colaadda u dhexaysa labadaasi beelood ee soo noqnoqotay.
Salaan ka bacdi, anigoo ka mid ah guddida dhexdhexaadinta labada beelood oo ka kooban 33 xubnood oo ka mid ah shir guddoonkeedii, waxaa saaka halkan inooga furmaya shirkaas oo ay isugu yimaadeen guddidii 33-ka ahayd ee dhexdhexaadinta labada beelood iyo guddidii 33-ka ahayd oo ka socota iyaduna beesha Hayaag iyo mas-uuliyiin badan oo ka socota maamulka. Inta waxay ku kulansan yihiin madashan, insha Allah bismillahi kariim, ciidankii amniga iyo saraakiishiisii oo ugu sarreeya Mahad Cambaashe, agaasimihii wasaaradda awqaafta Somaliland, guddoomiyihii degmada iyo mas-uuliyiin kaleba.
Baryana subxaana wa tacala midaan dib damba usoo noqon Allah ka dhigo, mid guusheeda iyo ibteeda iyo wanaaggeeda la hela Allah inoo ka dhigo. Mas-uul baa dhammaan ina wada saaran. Waxaa weye wanaagga aynu fadhino iyo quruxda deegaanka ka muuqda, mid maamula iyo mid odaya, mas-uul baa maanta waxay ka saaran tahay Ceegaag. Ceegaag maanta waxay u baahan tahay horumar. Meesha maanta ay taagan tahay inay kasii badhaadho, barwaaqa uga sii badhaadho. Dhammaanteen taasaynu isu boorinaynaa.
Gudoomiyaha degmada Ceegaag Axmed Ciise Cawil, taliyaha qaybta toddobaad ee ciidanka qaranka Mahad Cambaashe Cilmi iyo agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland Aadan Cabdilaahi Cabdalla ayaa ku dheeraaday ahmiyadda nabadda iyo in ay meel fiican marayaan soo afjaridda colaadda u dhexaysa labadaasi beelooda.
Dee shirkii waxaa inoo furmay nabadda ee ka dhacay labada beelood ee Gocondhaale iyo Ceegaag ayuu daaran yahay shirkan iyo xafladdan qiimaha badan. Waxaan aada ugu mahad celinayaa cuqaasha iyo isimada iyo ergooyinka ka kala yimi gobollada iyo degmooyinka iyo ciidamada qaranka oo ka soo kacay fadhiyo fara badan, agaasimaha guud ee diinta iyo awqaafta ee Somaliland oo ka soo guuray Hargeysa wafdi hogaaminayo. Waxaan u mahad celinayaa ciidanka qaranka, taliya Mahad Cambaashe oo ka soo guuray fadhiyo badan oo aslaaxiyey siigadii iyo boodhkii qaylinaysay colaadda. Waan u mahad celinayaa agaasimaha guud ee diinta iyo awqaafta oo Hargeysa socod xooggan kaga soo dhaqaaqay, isla markaana si deg dega ula shiray reer Ceegaag, isla markaana ka dhaliyey in ay si deg dega nabad ugu fadhiistaan, isla hadeerna ay ku qanacsan yihiin ergada ka shaqeynana haddii Allah awoodda la ogolaado nabadda ay tolkaya u fadhiyo, ee deriskaya u fadhiyo, ee ciidanka qaranku u fadhiyo, ee dowladda dhexe u fadhido.
Haddeer halkan muddo dhowr iyo toban cashaa baynu joognay. Si kastaba soo kala horeyno, wax badan baynu qaban, innaga oo isugu jirna ergadii iyo odayaashii iyo dhaqankii iyo maamulkii. Wax badan baynu qabanay oo inoo soo dhowaaday, oo waxaynu qabanay xabaddii dhacaysay waynu joojinay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan kaloo uga hambalyeynayaa labadii qolo ee shaqaaqooyinku ka dhaceen labaduba meesha haddeer ay marayso waanu ku ammaanayna, wayna maqleen. Ku boorinayaa sidii aad haddeerba labada dhanba noo maqasheen, waxaa ummaddu soo jeediso ee lays dan la moodo baynaan horta iska qaadana, maanta aan iska qaadano. Fayskii horena waa nalaga qaatay oo kuwii horufadhi joogana wayna maqleen, idinkuna waadna maqasheen. Ka ay wax khaldamaanna waxaanu xaq u leenahay inaanu haddii ay nagu kaliifayso la dagaalano ciddii markaa aanu isnidhaahno waxbay khaldaysaa, ciddii doontaaba ahaato.
Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa ergada qiimaha badan. Aan u mahadnaqo guud ahaan reer Ceegaag oo iyaga runtii marti loo ahaa, oo intaa runtii iyagana soo dhoweynta iyo bal ergada inay maxaan ku rahdayey soo dhoweyn u muujiyaan, iyana waan runtii u mahadnaqayaa. Waxaan runtii la ilaawi karin ciidanka qaranka oo halka maanta inagala joogo, taliya Mahad Cambaashe, oo runtii iyagana muujiyey karti, muujiyey tacsi u diro qoyskii iyo qaraabadii uu maxaan ku rahdaa ka dhintay marxuumkii gacantu maxaan ku rahdayey ku baxday. Waxaan leeyahay Ilahi subxaana wa tacaala samar iimaan ha naga wada siiyo dhammaan.
Annagu runtii halkan waxaan u joognay uun dadka maxaan ku nabadda ka shaqaynaya meesha yimi un baan annagu runtii ka mid ahayn. Waan u mahad celinayaa xukuumadda Somaliland, ugu horeeyo madaxweynaha qaranka, yani tallaabadii deg dega ahayd iyo reactionkii runtii arrinkan ka sameeyey, isla markaasina dowlad ahaan wixii annaga nagaga beegma in deegaankan nabad lagu soo dabaalo in dowlad maxaan ku diyaar uta aad baan runtii uga mahad celinaya. Ku rahdaayey nabadda ama ka soo horjeeda ama la dagaalamaysa ama horumarka ka dagaalamaysa ee deganaantan iyo wanaaggan runtii ka soo horjeeda, dowladdu meel bay ka istaagaysa, dowladdu waxbaa uga meel yaalla. Waxa weeye waxaanu runtii qaadi doonaa dee tallaabada ku habboon.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, degmada Ceegaag ee gobolka Sool.